Beri baa boqor wuxuu u yeeray saddex ka mid ah la-taliyayaashiisii aadka ugu dhadhawaa, isagoo doonaya inuu imtixaamo. Wuxuu ku amray inay beerahooda aadaan, mid kastana loor cad uu gacanta ka saaray ayuu ku amray inuu ka soo buuxiyo miraha ugu wanaagsan ee beertiisa ka baxa. Saddexdii la taliye intay madaxa hoos ugu raariciyeen boqorkii xushmad darteed ayay beerahoodii kala aadeen, iyada oo qof kasta uu wato loor caddo cusub oo nadiif ah. La taliyihii koowaad wuxuu loorkii ka soo buuxiyey mirihii ugu wanaagsanaa ee beerta ku yaallay ee tufaaxa, cambaha iyo saytuunka lahaa. La taliyihii labaad wuxuu loorkii ka soo buuxiyey oo uu isku soo dardaray miro wanaagsan iyo kuwo xunxun, isagoo leh, boqorka miro ma rabee, daacadnimadeena ayuu ogaanayaa. La taliyihii saddexaad wuxuu loorkii ka soo buuxiyey dhagxaan iyo qashin, isaga oo leh, kolley boqorku miro ma rabee, loorkanna ma furayee, dan kale ayuu ka leeyahay. Saddexdii la taliye sida ay ballantu ahayd waxay maalin kadib u yimaadeen boqorkii, isaga oo mid kasta tunka ku sita loorkii cabbaysnaa ee loo diray. Kadib boqorkii wuxuu amar ku bixiyey in mid kasta isaga iyo loorkiisa lagu xiro qol gaar ah muddo bil ah, wax cunto ahna aanan loo geynin. Markii 30kii maalmood ay dhammaadeen ayaa la furay albaabada qolalkii ay ku xirnaayeen. Waxaa loo tegay la taliyihii saddexaad ee dhagaxaanta loorka ku soo ritay oo meyd ah, gaajana u dhintay. La taliyihii labaad ee mirihii xumaa iyo kuwii fiicnaa isku soo daray oo garaab ama tacbaan ah ayaa loo tegay, iyo la taliyihii koowaad oo miraha xulka ah ku soo gurtay loorka oo xayi ah oo aanay ka qasnayn. Intaa kadib boqorkii wuxuu yidhi, dadku waa inay yeeshaan dabeecad ah inay dadka kale la jeclaadaan waxay naftooda la jecel yihiin. Waxaan sidoo kale saaxiibayaal isleeyahay in sheekadan laga faa'iidi karo in qofka haddii uu miro wanaagsan maanta gurto uu biri u baxsan karo. Sidoo kalena Soomaalidu waxay tidhaahdaa, god sireed ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidaa ma ogide. Haddii ay jirto murti kale oo sheekadan aad ku cabbiri lahayd ama wixii aad sheekadan ka faa'iiday, qaybta qoraallada inoogu reeb. Sidoo kale la wadaag walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaan, wax uun ugu qaataan oo inoo sheergareeya.